أنت مصباح صدوري.
صلى الله على محمد صلى الله عليه.
يا حبيبي يا محمد يا عروس الغافقين.
صلى الله على محمد صلى الله عليه.
يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين.
Iyadoo guud ahaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan ay xusayaan xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ahayd meelaha sida weyn looga xusay xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasabad ay soo agaasimeen culummada gobolka Bari, islamarkaana lagu xusay xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Sheekh Axmed oo ka mid ah culimmada gobolka Bari ayaa ka warramay taariikhda Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaana uu ka warbixiyey maalintan muhiimadda ay u leedahay bulshada muslimiinta ah.
Marka muslimiintu iyagoo nebigooda uga dayanaya calayhi afdalu salaati wasalaam ayay tacdiiminayaan oo weynaynayaan dhalashadii nebigooda calayhi afdalu salaati wasalaam, nebigeenna Moxamed bin Cabdilaahi. Waxaa jira dad yidhaahda xuskaa dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam maxaa loogu beegayaa maalinka gaarka ah oo 12-ka Rabiiculawal? Kuwaa waxaan ugu jawaabayaa jawaabtii uu ku jawaabay boqorkii xadiidka, amiiru lmu'miniin Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Markii su-aashan la weydiiyey wuxuu yidhi: akhraja Albukhaariyu wa Muslim fii saxiixayhima. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh, sala allahu wasalama calayh.
Sanad walba xilligan oo kale ayaa guud ahaan waxaa lagu xusaa dhulka ay ummadda muslimiinta ay degto dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
عندما شدوا المحامل وتنادوا للرحيل.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.